Howlgalka ATMIS ayaa maanta war ka soo saaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wejiga koowaad dagaalkaasi, doorka ciidanka dowladda gaar ahaan nabad sugidda ay qaateen iyo sida shabaabka iminka awoodooda loo wiiqay. Barta internetka qoraal lagu daabacay oo laga soo xigtay taliyaha ciidanka ATMIS, waxaa qoraalkan looga hadlay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Yoolka sanadka cusub ee ciidanka ATMIS ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay qoraalka howlgalka ATMIS laga soo xigtay. Howsha koowaad ee aan qabanayno sanadka soo socda waxay noqon doontaa wiiqidda Al-Shabaab. Waa in Al-Shabaab laga adkaado si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni, ayuu yidhi taliyaha ATMIS. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay howlgalka ATMIS waxaa looga hadlay shir dhowaan ka qabsoomi doona Muqdisho, shirkaas oo isugu imaan doonaan dhammaan taliyayaasha howlgalka ATMIS, waxaana shirkaas diiradda lagu saarayaa in laga hadlo fikradaha dhanka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, qaabka hufan ee howlgalkaasi loo qaadi karo iyo sida kooxda looga hortegi karo. Qoraalkan ka soo baxay howlgalka ATMIS maanta waxaa ku soo aadayaa iyadoo sanadka cusub ee bilaabanaya qorshuu yahay in howlgalka ATMIS lasoo gabagabeeyo oo guud ahaan dalka ay ka baxaan ilaa dhammaadka sanadka cusub ee 2024-ka. Waxaana howlgalku ay sheegeen inta xilliga kala guurka lagu jiro oo ciidankooda baxayaan dhimistuna ay socoto in dhinaca kale sanadkan qorshuu yahay in howlgalkaasi ay ka qayb galaan. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.